Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in muxuu ahaa miisaaniyadda qaranka laga jaro lacag 100 milyan oo dollar ah oo gobolka Hiiraan lagu xaal mariyo.
Waayahay, adeerkaani waxa uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii aan ahay nabadoonkaaga, beesha Xawaadle waa in lacag 100 milyan ah oo xaalmarin ah la siiya. Soo dhawow, qodobo xasaasiya ayaan ku hayaa. Sidoo kale reer SSC maanta waxay ka taxsiyeeyeen dhibaatadii ku dhacday dadkii walaalahayna oo Soomaali Galbeed. Waxaa idin leeyahay gobgob dhashe ayaa tihiin. Sidoo kale nimankii khawaariij tahay oo maanta duqayn maaragta baaba looga dhigay waa inii hayaa ayakana. Fadlan soo dhawow, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku haya. Haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-kii Cadaawayar aadaad soo boqon, hadda soo boqo si aad u naqta daawadaha ugu horreeya. Waayahay, videogii ugu horreeyey oo aad soo daawateen waa adeer hadlay. Waxa uu taagan yahay adeerkan beesha Xawaadle, wuxuu yidhi hala xalliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, beesha Xawaadle xalli ee wuxuu yidhi lacag 100 milyan ah dhiibow yidhi oo xalmarin u ah beesha Xawaadle, si wuxuu yidhi ay maaragtay ay usoo noqdaan Hiiraan sida iskaga dhaafaan. Waayahay, waxbaan kaa leeyahay adeero, waxbaan kaa leeyahay, waxaan kaa leeyahay ana kugu fogaan maayo. Horta waxaa tiri beesha Xawaadle ha la xalliyo ee lacag 100 milyan ah miisaaniyadda ha laga siiyo ayaa tiri. Horta Xawaadle horta hadduusan horta dawladda ku qadsanayn oo horta qof dawladda ku qadsanba maahin. Waxuu dhibka ka tabanayana dowladda federaalka maahin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu Xawaadle ka tabanayo oo uu dhibsanayo horta waa ninka Cali Guudlaawe la yidhaha, Cali Guudlaawe Xuseen waa ninka la yidhaha. Maxaa kaaga fiicneed markaa dhahayso 100 milyan Xawaadlaha lagu xaliyo in aad tiraao Cali Guudlaawe booskaas ha laga qaado ee maaragtay nin kale ha loo dhiibo? Xawaadle asiga ayaa soo naqanaya mugaas, sababtoo Cali Guudlaawe haddii uu meeshaas ka baxo, Xawaadle asiga ayaa imaahayo. Shakina ma saarno, shaki ma saarno, sababtoo Cali Guudlaawe waay waxay heestaan oo ay dhibsadeen. Dhibaatadana ma ay ka dhalatay saan ognahay xilka qaadista waxa sameeyey waa Cali Guudlaawe. Dhibaatadu dhan iyo maaragtay problemku dhanna meesha uu ka bilowday horta waa ninka la yidhaaho Cali Guudlaawe Xuseen maahina, ma ahin dowladda waxa dhibka taagan tahay. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiye marka, maxaa u tiri marka Xawaadle hala siiyo 100 milyan? Xawaadle 100 milyan intay ka qoysa ayaka naftooda, nafsad ahaantooda intay ka qoysa? Waa beel dhamoo sharaf leh. Horta waxaan ku leeyahay sidaas ha dhihin, laakiin Cali Guudlaawe isbeddel ha lagu sameeya dheh, kadib ayay maaragtay wax hagaagayaan. Xawaadlana waxay ka tabanayaan dowladnimada maahin ee waxay ka tabanayaan waa ninka Cali Guudlaawe ah. Horta adeero halahaas kuu dhaafi maayo aniga. Waayahay, sidoo kale maanta khawaariijta arxanka daran ayaa horta maanta dharbaaxsho ku dhacday. Afmadow meel u jirto 40 kilomitir ayaa inta la qabsaday baaba looga dhigay weerar maaragtay qaraxeed ku bilaaba oo ay rabeen inay ku qaadaan Afmadow ayaa horta xogteed la ogaaday. Diyaaradaha dagaalka ayaa inta kor tegay ayaa horta la duqeeyey, waa la rusheeyey gur, waa la rusheeyey, wax kale iska daayay. Sidaan aragno wejiga koobaad, wejiga labaad wuu ka adkaan doonaa, sababtoo ah wejiga labaad waa horta weji maaragta ay ka qayb qaadahayaan diriskayna, haddana waa weji loo diyaar garoobay oo ay dowladda iyo shacabkaba ay u diyaar garoobeen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaa noo soo ifaysa guushayna, nacalaa shaydaan ku yaala, guushayna ayaa soo ifayse. Fadlan aan maaragtay taxadar samayno ee maaragtay aan dadaal samayno ee maaragtay nimankaas sidaan ugu guulasanayn falkeeda aan galno, falkeeda aan galno, sababtoo ah nimankaan horta gacanaa lagu hayaa, gacan ayaa lagu hayaa. Waxaana daliil kugu filan maalin kasto iyo maaragtay wakti alka sida loo duqaynayo oo deegaanadiiyo degmooyinka looga qabsaayo ayaa daliil kugu filan. Waxaa la sheegaya hadda ciidanka dowladda meel 80 kilomitr u jirto inay imaadeen caasimada Jubbaland ee Bu'aale, inay maaragtay imaadeen ayaa la sheegaya. Bu'aalana sidaan ognahay waa meesha ay ku ilma dhaleen nimankaas oo ay dabada kula jiraan oo wakti fara badan 15 sano iyo maazaada ay joogaan. Waa horta meeshaasi horta hal mar ayaa la rabaa in lagu cibaadaysto. Haddiiba sidaas loogu soo dhawaaday, horta waxaan leeyahay meeshaas iyo wixii soo socdo iyo webiga yaa weyn, waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Waxaan rajayaa in dowladaynu si fudud ay maaragtay ku guulaysan doonto, sababtoo ah guushu Ilaahay agtiisa oo ay ka fududahay. Waxaana rajayaa cadaawuhuna duleystay oo intaasoo san nagu dheganay ina maaragta maalin naga fuqi doono, inuu maalin naga fuqi doono oo aan iska xuray doono ayaan rajayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guul ayaa inii rajayaha, guul iyo gobonnimo. Ciidankayna 24 saac maaragtay heeganka noogu jiro say maaragtay dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna u difaacayaan, nafsadooda u weynayo, u naafoobayo, u dhibaatoobayo. Adinkana waxaa idin leeyahay guul, geesiyaal qaran ayaa tiine. Waxaan leeyahay abaalkiina janno Allah ka dhigo, janno Allah ka dhigo, adduunya wax ma tartee. Waayahay, qodobkaasina halahaas u dhaafi maayo. Sidoo kale maanta waxaa taxsiya diray isimada dhaqanka SSC, dhammaan looma kala helin. Waxay tacsiye u direen walaalahood Soomaali Galbeed, ayagoo sheegay wax allaala waxay awoodaan inay ugu qayb qaadan doonaan oo aysan ka aamusayn, sababtoo ah waxay dhaheen waa walaalo Soomaaliyeed, dhibaatadu ku dhacdana wax allaala waxaan diyaar u lanahnay waxaan awoodno inaan ka qayb qaadano, wax allaala waxaan awoodno inaan ka qayb qaadano ayaan diyaar u lanahay, ayay dhaheen. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Guul iyo gobonnimo horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer SSC oo xaaladaas ku jiro, inay maanta dhaan waxaan ka qayb qaadaynaa dhibaatadii walaalahay Soomaali Galbeed soo gaartay, horta waa idinkugu hambaliyaha. Waxaana waay taasi waa kuraajinimo aad dadka dheertihiin, waa raganimo aad dadka dheertihiin. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Adinkana waxaan rajayayaa inaad si fudud aad hadafkiina aad ku gaari doontaan. Waayahay, sidoo kale qaybta ugu dambayso barnaamijkeena, nimankii khawaariij tahay ayaa horta waxaa la sheegayaa inay cabsi soo wajahday. Hadda waa cabsi ayaa soo wajahday sida la sheegayo, sababtoo ah waxay leeyihiin dadka qaar heer waxay marayaan ayaa la yidhi meelihii ay xoogga ku haysteen in dadka madaxda ahay ay halhal ugu baxshan ayay marayaan, sababtoo ah waxaa soo socday webiga yaa weyn, daad uusan Al-Shabaab celi karin ayaa soo socda. Waxaa soo socday webiga yaa weyn ayuuna xaalku taagan yahay. Sidaan ogna horta awood walbo maaragtay xadka loogu talagala gaarto horta way nusqaantaa dunidu. Hal awood ayaa nusqaamin, waana awoodda Ilaahay. Waxaan leeyahay marka nimankan waktigooda ayaa la joogaa, waktigii awoodoodii nusqaamaysa ayaa la joogaa, waktigii laga adkaalahay ayaa la joogaa, waktigii Soomaali ay iswalaasha lahayd ayaa la joogaa, waktigii Soomaali khayraadkeeda ay cuni lahayd ayaa la joogaa, waktigii khawaariijta la cirabtiri lahay ayaa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa inii sheegayaa maanta waxaa noo soo ifayso guul aanan hore u arag. Ee waxaan leeyahay fadlan guushayna aan ka faa'iidaysano, cadaawuhuna aan xaniinyaha qabano, aan xaniinyaha qabano, anaga xaniinyaha qaban karnay. Sababtoo ah maanta aniga haddaan isku fasaxno oo aan dhegaha ka daarsano, biri ka maalin asigoo sidaan ka awood badan ayaa tabar loo weyaha. Waxaan leeyahay Shabaab horta maanta wuu burburay. Sidaan ogeyn Shabaab uu ahaa jeeday iyo siduu maantaya kaafi iyo kala dheeri ayaa u dhexeeya. Waxaa idin leeyahay fadlan nimankaasi way burbureene, inta yaroo hertay aan tuu tafaxiidano, dhagaha ka babino, dhagaha nimanka aan abaalka lahayn oo dhiiggayna banaystay oo maalkayna banaystay oo cirligayna ku xadgudbay, anagana aan maaragtay qoorta ka wada goyno. Aya kaa dad beres lagu ogay, laakiin anagana aan wada birayno, aan wada birayno. Sidaas ayaan leeyahay, sababtoo ah Shabaab si kale wax ku male. Yahay daawaday, haddii aad talaa ila soo gaarta, aad iyo aad aad umahadsantaha. Videogan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.